Dadku waa tol, xidid ma nihin, xigaal baynu nahay. Intaasoo dhan difaaca Puntland cidda ku jirtay ee Cabdilaahi ku xaragoonayey, cududii ku socday, subaxii Cabdilaahi Xamar aaday ee ciidan Dhulbahanta raacay baa horta Laascanood la qabsaday. Inaa intaa garataan horta baa muhiima. Haddii sidii Yibri aan isku banna sheegano subax walba oo Fiima Yuusuf Quuje markay ka hadashay Siciidan ay tirahdaan Falastiin ee waan ku xoraynay, laa ilaaha ila Allah, Maxamed oo rasuulullah, qofku tanuu gaadhuu leeyahay. Ma inaan weligii idin aamusnaanayaad moodeen? Maalin uun baan qarxayaa oo bug odhanaya. Weliba anigu dadka munaafiqiinta meye, aniga warkaygu wuu cad yahay. Ma waxaa rabtaan oo caqligiina ku fikaraysaan, Dhulbahantow, in marka adeerada idiin caaya in Cabaashiya Faratoon maagaya baacsanaya, weliba idin leeyahay dhiiggooda idiin xalaalana aa qosashaan? Markaan kuwa carruurta iga dhalay aan maagaye qoriga u sito dhiiggooda aan daadinaya qosashaan? Marka gabadhnimadeeda la caayana inaad tirahdaan ciddan ha loo hanrado? No, anaa diiday taa, anaa diiday.
Xaashaa kalilaaya, ma in Fahimo Quujo la dhaho dhilaa tahay iyo khamrigaad cabtaa baan Cumar Maxamuudow maantay idinku raaca. Runtaa fiicane, Fahiimo Quujo caaway way garnaqsatay. Annaga Majeerteena, annaga Maxamuud Saleebaan, annaga Cumar Maxamuud ah. Runtaa fiicane, ninka raggaa runta kama naxiso. Maalmihii dambena dhalinyaro fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ayaa gabadhaas laga celcelin waayo oo mataqaanaaye mar walba commentiga ku caayay, oo mataqaanaaye mar walba mataqaanaaye gabadhaas yartaa oo mataqaanaaye gorowa joogta oo halgankii Harti Bilo la baxday juqajuqaynaya. Haddaba xildhibaanad Fahiimo Quujo oo xildhibaan u tartantay, awalna xildhibaanadii golaha deegaanka Laascaanood ahayd, hal arrin bay ku qaldan tahay, waana kala talinayaa in adeertay xaalmarinna waan siinayaa. Cumar Maxamuud cidina kama xigta, way jafi kartaa, way karbaashi kartaa, annagaa ku raacsan, waa tolka, waa la isdhaliili karaa. Hal talaan ku siinayaa xildhibaanad Fahiimo Quuje, waxaas waxaan idinka qaadanayo haba yaraatee ma ay jidho. Gabadhaasina adeerteena waxay tiri oo ay ka eed sheegatay Kabtan Ayuub iyo nin dhallinyaraha Cusmaan Fagaase lagu magacaabo. Kabtan Ayuub waxay tiri ima hadalka ima dhihi kara, balse ninkaas yar buu igu soo diraya. Waana runoo Cismaan Fagaase maanta wuxuu Facebooka ku qoray wax lagaa shahaatay iyo wax qof dumar ah lagula dhaqmi karo in adeerteena ma ahan. Xaal baa kugu waajiba, xaal bixi, iskaba dhaaf xaalkaas, anaa kaa bixinaya, anigaa islaamka guud ah. In adeeray macaanay, naga raalli ahow, cimaamad baan ku saarnay. Mataqaanaaye naag tol leh baa tahay, tolkaa way Cumar Maxamuud ku dhiiqayso, karbaash iska dhici. Ilma adeerayaalow, Cumar Maxamuudka gabadhaas ay ka eed sheeganoo soy idinkoo ilma diyaanaysa iyo ilma diyaana siyaasad baa isku haysaan inaad gabadhaasina adeerteena ee reer SSC aad caydaan 24-ka saac. Adeer dee waxaynu ku qaadanayna ma lahan. Xaaladaasna anaa soo gabagabay, mar dambena loo laaban mayo. Xaashaa kelilaa in adeer macaan xaal qaado oo calanka SSC naga guddoon, oo intaasoo xaala oo kala duwan baan fadhigaaga kugu keenaynaa. In adeeray macaan naga raalli aho. Adigana hal talaan ku siinaya, xildhibaanad baa soo ahayd, haatan qof sumcad leh baa tahay, hadalkeedu saameyn leeyahay baa tahay. Ciyaalkan yaryar ee kommentiyada iyo boosyada kuu soo qoraya habal la doodi, horey uga soco. Ma aragtay Farmaajo qof usoo jawaabay Facebook cayay? Xamse Barre maalin walba marxuum baa la isaga u jawaabaya, ma aragtay? Danahaaga raaco, hore u soco, salaan sarena qaado.
Iga raalli ahaada, wuu iga go'aye. Marka waxaan idin leeyahay, dadku waa tol, xidid ma nihin, xigaal baynu nahay. Intaasoo dhan difaaca Puntland cidda ku jirtay ee Cabdilaahi ku xaragoonayey, cududii ku socday, subaxii Cabdilaahi Xamar aaday ee ciidan Dhulbahanta raacay baa horta Laascanood la qabsaday. Inaa intaa garataan horta baa muhiima. Haddii sidii Yibri aan isku banna sheegano subax walba oo Fiima Yuusuf Quuje markay ka hadashay Siciidan ay tirahdaan Falastiin ee waan ku xoraynay, laa ilaaha ila Allah, Maxamed oo rasuulullah, qofku tanuu gaadhuu leeyahay. Ma inaan weligii idin aamusnaanayaad moodeen? Maalin uun baan qarxayaa oo bug odhanaya. Weliba anigu dadka munaafiqiinta meye, aniga warkaygu wuu cad yahay. Ma waxaa rabtaan oo caqligiina ku fikaraysaan, Dhulbahantow, in marka adeerada idiin caaya in Cabaashiya Faratoon maagaya baacsanaya, weliba idin leeyahay dhiiggooda idiin xalaalana aa qosashaan? Markaan kuwa carruurta iga dhalay aan maagaye qoriga u sito dhiiggooda aan daadinaya qosashaan? Marka gabadhnimadeeda la caayana inaad tirahdaan ciddan ha loo hanrado? No, anaa diiday taa, anaa diiday. Cumar Maxamuud waa tolkay, tolkayaan jecelahay, Majeerteen ugu jecelaa, laakiin way iskay nacsiiyeen. Waxaana isu kay nacsiiyeen waxaan shisheeyuhu igu odhan bay igu yidhaahdaan. Waxaad moodaa mukhbaarada inay u furan yihiin dhilo gabadha jirkeeda ka qanacsata, khamrigay cabta. Haddii Cumar Maxamuud oo mukhbaarada idiin furan yihiin oo mukhbaaradda naagaha lagu kireeyo idiin furan tahay, aan idinku imi, waa run, waxaan ahay dhilo. Haddii ta khamriga lagu iibiyo aan idinku imi, aan caddeyn haystaan aad iga iibseenna, waan ahay. Aanay ahayn haddaan taas idiin furnayn, war waad iga qaldantihiina, deega xishooda. Odayaal quujo laaleegoo guddoomiyeyaal degmooyina iisoo qorayay Dhulbahante.
Hiil Harti iyo mid Daarood meeshu ka jooga waa la yaqaan. Subax kaliya Dhulbahanto mana sheeganaya, mana aragteen? Hal subax annagoo idin mana sheeganayna mana aragteen? Dhulka miyaanu idinka leenaha? Mase idinla tahay Isaaq hadduu Dhulbahanta ka adkaan lahaa ee Dhulbahanta baabi'i lahaa inaa idinku dhul haysan lahaydeen? Idinkana Habar Gidir baa idinka adkaan lahayd, saacadda qaadan lahaa Gaalkacayo, Garowana Isaaq waa iman lahaa, yoocada meeshuu socday waa Garow. Runta aynu isku sheegno, isku dan baynu nahay. Dan gaaraad aniga ii gasheen ma jirto, dan gaara oo aad aniga ii gasheen ma jirto. In adeer beenta Allaa caayay, hadal lama badiya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nin waliba intuu ii joojiyaan u joojinayaa. Anigu raggiinni iyo dumarkiinni waan kala garan laahay. Bal meel ay idinku soo hagaago isku luuqad baad qoraysaani, waa idinkan iga dhammaan lahay. In adeer Fiime Yuusuf Qujo la yidhahdaayo, nimaan saa u soo hagooganoo Yuusuf Qujo u imanoo go'shaa la soo qaadan, aniga lugahayga saama kala yidhaahdo, ma garata? Waan guursadaa ragga, markaan garan waayana waan furaa. Ceeb malihi. Dhilla reerkooda ma dagaal geliso, dhilla reerkooda magac iyo sharaf kuma yeerato, dhilla reerkooda mandate kuma yeerato, dhilla 10,000 oo nin ma dagaal geliso. Horta taana taas idin kale. Anigu gabdhaha Cumar Maxamuud baanaan caayeen, gabadh reer kale aanan caayeen. Nimanka doqmaha ee 60 jirada iyo 70 jirada ee caaya ku jiraan, haddii Dhulbahantaa dhan idinka aamusa inaad gabadhnimadeeda caydaan, idinkaga aamusi maayo, idinkana yeeli maayo. Anyway, subaxaad hubka dhigtaan baan hubka dhigayaa, subaxaad tolnimo ogolaataan baan ogolaanaya. Inanka yaree Jarmalka jooga ee 21-ka jeer aniga lifeka iga soo caayay, ee wiilka cabtooyga ay soo diro, ila isagu ilama hadli karee, Dhulbahantu yaa iska dhisayaayo haddeer waa kaa loo isticmaalay halganka Dhulbahanteedii kaa suurad xumeeyey. Cumar waxaad ku caydeen Ciise Maxamuud, Cismaan Maxamuud baad ku caydeen, Ugaadeen baad ku caydeen, Hawiyaad ku caydeen. Magacayagii intaaba idinkuma qabsan oo idinma odhan dhiga. Laakiin Fahiimo markay marayso, anigoo Cumar Maxamuud ka hadal oo Cumar Maxamuud soo hadal qaadin, marka aad markaan Deni ka hadlaba aniga ka dhammaan weydaan inaad qofnimadaydi iyo hoostaydi iyo dumarnimadaydi wax ka sheegtaan, anna idinka dhammaan maayo. Intaad ii joojisaan labadeen baad ii joojinaya. Toliimada meel aniga caydaan baa Dhulbaanta inaa u hilistaan waxaa kaga bedelanaysaa gabadhooda tiradaan waa dhilo. Adeer, ma jirto taas. Adduunyada qof laba jeer dhintaa ma jiro, hal mar baa la dhimanayaa. Taasna taasaan ka leeyahay. Dumarkan anigu naaga lamaba hadlaba, naaga waa kala tagnay, raggoodii baa la safgaran lahanay. Maxaan dumar isuga sheegina? Laascaanoodna ciddii ku dagaalantay aan mana sheegan, yaan cidna u mana sheegan, ee Warsangeli leh, ee Dashiishe leh, ee Cismaan leh, ee Ciise leh, ee Turka guuda Harti leh, ee aan subax walba noo soo mana sheegan. Anaga idi xoreyn nin furin degan oo anytime xabadi ku bilaabi karto oo anytime hiilla kaaga baahan karaa inuu subax walba kuu mana sheegto, horsoo dhibaato maa. Teeda kale, Dhulbaantahan oo taariikhda idinka lunsan. Haddaynu reer Majeerteena abaal ku leenahay, Cumar Maxamuud baan abaal ku leenahay oo kursi madaxweyne Puntland ku ilaalina oo madaxweyne Soomaaliya ku ilaalina oo Villa Soomaaliya inagu tagay. Horta taa aamina, adduunyada qof laba jeer dhimanayaa ma jirin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimana haddaad tolnimada ogashihiin oo waxaa idinka gayo iyo waxaa idinka mudanahay aad garataanna, ahlan wasahlan, tol baynu nahay. Haddaa garan weydaanna, magac Daarood iyo mid Soomaali dhexdiisaaba waa idinkula dagaalamaya, dadkii idinkana waa iskiin tusayaa. Qof dadka caaya oo dadka ku aflagaadooda oo gabar reer dhalay kule dhilla sharmuuto, mukhbaaradaha idiin furan sheega, dhilooyinka isku aragtaan, mukhbaaradaha idiin furan khamriga ku gadaan, khamriga laydinkaga soo gata sheega. Dadka ka xishooda, reer Mudugo. Afxumo cinda laguma jiiri kare. Ummadda ka xishooda oo dadka xishooda oo waxaan xaq lagu lahayn hanaga doonina. Anyway, haddaad soo barqabataan oo tolnimada garataan oo raggii anigay caayay ee qaarquujo laaleekaayeen raaligelin ay bixiyaanna asxan, haddii ay bixin waayaanna nin walba intii joojiyaan joojinaya. Tolkay Harti, Daarood Ismaaciil, Soomaali inta Soomaalinimada jecel waa idin jecla. Dhulbahantow, idinkuna tol jiraatiin. Waxaan u dekanoobaya lee caayaya gabadhnimadeeda loogu gudbaya waa idinka. Haddaa ku bedelanaysaan habrasho, anuu garan maayo. Dee Dhulbahanta wadnihiisa meelu aaday, warkan waa caddaan jiray, idinkaa yaqaana. Aad baan idiin salaamaya. Taa doorataan baan dooranaya. Cumarow, labada taad inoo doortaan, colaad iyo nabad taad inoo qaadaan baan qaadanaya.